لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Madarasada Albukhaari oo ka mid ah madarasadaha gobolka Togdheer ayaa xaflad u qabatay saddex arday oo ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo kaalmaha hore ka soo galay. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay culimaudiin, maamulka dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano, abwaano, waalidiin iyo weliba mutasharaf kale. Waxaana hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ka mid ahaa:
Muddada aanu soo wadnay madrasadda taxfiidka, maanta xafladeeda aanu fadhino, arday cadad badan ayaa qur-aanka ka bartay oo qur-aanka ka xafiday. Xafladda tan maanta maamuuskeeda aanu fadhino waxaynu ku maamuusaynaa saddexa arday ee dhinacayga bidix ka muuqda. Inanka dhinacan ugu xiga waxaa weeyaan Cabdilaahi Cali Axmed. Wuxuu tartanka qur-aanka 30-ka jus u galay kaalinta koowaad tartankii Alwaxyeyn ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Insha Allah wuu xaji doonaa sanadkan. Tartankana waxaa qabatay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Ardayga ugu yar ee dhexe waxaa la dhahdaa Xamse Khadar Jaamac. Wuxuu kaalinta saddexaad 30-ka jus ka galay tartankii gobolka Togdheer ee Alwaxyeyn. Ardayga ku xiga waxaa la dhahdaa Cabdishakuur Salamaan Yuusuf. Wuxuu kaalinta koowaad ka galay 30-ka jus musaabaqadii Cabdulaahi Muusa. Xafladdan waxaan u qabannay in waxa weeyaan kuwa kale ay dhiirigelin u noqoto, kuwana ay u noqoto waxa weeyaan inay halkay joogaan ka sii kordhiyaan.
Innaga dhexdeenna waxaad mooddaa marka waxbarashada la eego in aynu dardar gelinno xagga iskuullada ama aqoonta maadiga ah. Waxaad arkaysaa ardaygii iskuulka dhiganayay in waalidkii u ilaalinayo buugaagtiisa, dirayskiisa, nadaafaddiisa, shandadiisa ilaalinayo, laakiin markay malcaamad noqoto inuu odhanayo orod oo malcaamadii qabo.
Sharaf bay inoo tahay, hadday tahay gobol ahaan, hadday tahay mandaqad ahaanba, Somaliland iyo Soomaaliya iyo ummadda muslimka meel ay tahayba sharaf iyo wanaag bay u tahay cidda qur'aanka maqaam sare ka gaadha ee waxa weeye qiimaheedu ay muuqato. Waxaad arkaysaa cid aan qiimaba lahayn oo sida xoolaha loo kala iibsanayo, oo masalan la yidhaahdo xidig weeye ciyaartoy oo caalamku buunbuuninaya oo waxa weeye dhoor leh ayaa caalamku qiimeeyaanoyaan waa xidig hebel. Wax allaaliya wax qiimo u leeyahay ma jirto. Waxa qiimo leh oo xidig iyo halyeyba in lagu sheego mudan ninka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor u qaaday.
Waxaan ku faraxsannahay ardaydii halkan aan ka tabaabushaynay ee aan ka diray ee gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, tartanka qur'aanigaa u qabatay, in ducadeedii aan u sii ducaynay maalintay tegayeen ee aannu ugu ducaynay inay kaalmaha hore soo geli doonaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeedii naga aqbalay.
Maanta gaala waxay samaysteen sidii ay diinteenna inooga lumin lahaayeen, ay nooga majir habaabin lahaayeen. Waxaana kow ka ah sidii qur-aanka looga jeesan lahaa. Qur-aanka markaad ka jeesato, gaalolkii wuu kaa lib helay. Muxuu inagaga jeediyey? Hore xabad baa dhici jirtay, maanta waxaa la isaga jeediyey miidiyaha iyo maanta aaladdaa ku soo kordhay, moobeelada leh, Facebook leh, WhatsAppka leh, ee tiifiyada leh. Wax kale maaha, waa carruurta yaryar ubaxee soo koraya sidii loo majiray habaabin lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa in cid kastoo ka qayb qaadatay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waase dhiiri gelinaynaa, waana ballan qaadaynaa ka maamul dowlad hoose ahaan madaarista iyo dadaalka diinta loogu jirayo dacwaddaba inaannu qayb weyn runtii ka qaadan doono.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii, macallimiintii soo barbaarisay, heerkaa soo gaadhsiisay ardaydan guulaysatay. Ardayda kale ama dhallinyarada kale masaajidka fadhida ee maanta arkaysa dhallinyarada da'da yar ee ku guulaysatay qur-aanka tartanka kariimka ah ee sanadkana, waxaan ugu dardaarmaynaa in ay ku daydaan oo kaalintaa ay keeneen oo kale ay gaadhaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad u koolinayaa ilmaha yar ee xagga hore Somaliland oo dhan qur-aan ka galay ayaan aad u koolinayaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa, Ilaahay weydiinayaa Ilaahay inuu sidaa uu xagga hore u maray aanu ka soo celin.
Farxad bay ii tahay anigoo ka mida waalidiinta mu'asasadda Imaam Bukhaari ardaydoodu dhigato inay mu'asasadani kaalmaha hore ka gasho tartankii qur-aanka Ee bisha barakaysan la qabtay.
Ardayda magaca iyo sharafta iyo karaamada leh ee Qur-aanka Kariimka ah waxaa weeye tartankii ku guulaysatay ee magaca gobolka u soo jiiday, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Mana aha madarasada Albukhaari markii koowaad ay kaalmaha ka gasho tartanka Qur-aanka Kariimka. Gebagabadina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino kale. Waa Cabdirsan Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.